Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii daaha gadaashiisa laga sheegi jiray oo si live ah loo sheegayo.
Without us, without the United States, there would be no Israel.
Trump wuxuu taagan yahay annaga la-aanteenna, Maraykanka la-aantiisa, weliba gaar ahaan aniga la-aanteyda, Israel ma siisa jirteen, maxaa yeelay madaxweyne ogolaa wax aniga aan samey inuu sameey ma jiro. Almuhim, arrintaasi aan isu taagaynaa iyo hadalkan ah in Suuriya Xisbullah ay la dagaalamayso oo Israa'iil ay ka fadhiisato, markaan waa lagala wareegaya saas oo kale. Maxaa arrintaas ka jira? Ma Suuriya Xisbullah la dagaalami doonta? Maxaase ka dhexeeya Xisbullah iyo Suuriya? Waa isdul taagaynaa ayadana. Hadal yaroo cajiib ah ayaa uu Trump ku dhahay Maxamed bin Zayed, kaana waan idin tusi doonaa. Iyo AIPAC guud ahaan waa qolada ay dhahaan American Israel Public Affairs Committee, bakdinta ay qabaan gaar ahaan dowladda Maraykanka hadda waxa ay doonayaan inay ku cadaadiyaan, waan isdul taagayna ayadana. Waxaan ku bilaabaynaa taariikh ku dhacday ninkii Bin Khafiir ahaa. Tanoo kale inay ku dhacayso kolley ma filaayo inuu ku xisaabtamay, haddana gaar ahaan Maraykanka ay ku sameynayaan, haddana gaar ahaan dowladdan Trump inay arrintan ku sameynayso. Ninkii Bin Khafiir ah wuxuu doonay inuu aado safar u qorshaysnaa Maraykanka, sida caadada ah uu aadi jiray safarkii. Markaa sida caadada ahayd safaaradda, yani marka loo sheego de mas-uul Israa'iili weeyaan oo de ninkan waa nin balaayo ahoo caadiyan horey visa oo ka helayay, sidaasuna ku bixi jiray. Laakiin markaan safaaradda Israa'iil ku taala ee Maraykanka way ku adkaysay, waxay tiri ha imaado si faraha looga qaado. Caadiyanna ma dhacdo hogaamiye weliba xil markaa haya in arrintaa lagu sameeyo, iskaba dhaafa Israa'iile. Israa'iil bal waxaa la sheegaa safaaradda Maraykan xataa ma tagaan aslanba, wax walba fadhigaa loo keeni jiray wax kasto. Laakiin markaan waxaa la dhahay waa inuu safaaradda yimaadaa Bin Khafiir, faraha laga qaadaya, farahan ka tirsanaynaa, ha imaado. Meeshaasi laba si ay ku fasireen intaan arkay falanqayaasha. Kuwa waxay dhaheen ninkan maadaama uu xagjir yahay, dowladda Maraykanka xoogaa waxaa laga yaabaa in maadaama xoogaa miirkii uu soo laabanayo inay caalamka tusto, yani annaga xoogaa mujidan ha naftirkeena waan ognahay, saasoo kale inay si isaga fogeyn rabto camal. Taas qaaraa ku tilmaamay. Qaarna waxay ku tilmaameen no, wax ka jira caalamka malaha, waa dowladda hadda jirta ee Netanyahu uu hogaamiyo iyo Maraykanka kala tegid ay kala tageen ayay tusaysaa arrintan ay leeyihiin, oo ninkan dowladdan ragga ugu ad adag ee bal mararka qaarkiisa ku goodiya inuu rido ayuu ka mid yahay. Marka ninkan oo la taabtay macnaheed waxa weyaan Netanyahu ayaa la taabtay. Netanyahuna hadalladan kulkul wuxuu Maraykanku u dhahayaa, Trump gaar ahaan u dhahayaa, wax kale ma ahanay leeyihiin.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaadda, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Bal hal mar hadalkaasi aan ku celin, aan shido.
Without us, without the United States, there would be no Israel.
Annaga la-aanteenna, Maraykanka la-aantiisa, Israa'iil ma jiri lahayn.
Without me, there would be no Israel, because no other
Weliba wuxuu sii raacsanayaa without me, la-aanteyda Israa'iil ma jiri karto. Maxaada waa tanaa marka.
There would be no Israel, because no other president was willing to do what I did. I've had a great relationship with
Madaxweyne aniga iga horeeyo arrintan rabay inuu sameeyo ma lahan. Wixii aniga aan sameeyey cid u samaysay Israa'iil malahan. Aha, xiriir wanaagsan aan leeyahay Netanyahu.
Bibi, but now Bibi has to be more responsible with respect to Lebanon.
Ereygii waraadina. Wuxuu leeyahay waxaan xiriir wanaagsan la leeyahay Netanyahu, laakiin Netanyahu Wuu istaagayaa, wuxuu raadinayaa erey ku munaasib ah oo uu dhaho. Markaasu wuxuu leeyahay waa inuu more responsible noqdaa with respect to Lebanon. Libnaan marka ay timaado, Netanyahu waa inuu isdejiyaa, caadi iska dhigaa.
Lebanon used to be a great country. It was a country where you had professors, doctors, lawyers.
Macnaha Lubnaan waxay ahaan jirtay waddan aan caadi ahayn oo profesorada, dhakhtarada, looyarada, waxa oo dhan laga heli jiray. Hadal weynaa soo socda ii kaadi, oo ujeedada hadalkan oo dhan aan usoo qaatay waana qaybtan dambe.
The great intellect was in Lebanon. Now it's terrible. I'll tell you what.
Marka almuhim wuxuu yidhi yani caqliga iyo wanaagga badankiisa halkaasuu ka imaan jiro, lakin haddeertaan waa xaaladooda tabcaan. Hadda marka waa kana wuxuu leeyahay, marka waxaan idin sheegayaa, Israel is fighting, maxaan ku dhahay, Xisbullah too long, yani waqti fog ay la dagaalamaysa Israel Xisbullah aha.
Israel's fighting Hezbollah too long, and too many people are being killed.
Dad badanna waa lagu dilay. Hadalkan ila soco.
And you don't have to knock down an apartment house.
Mana u baahnid, uu yidhi, inaad apartment dhan aad dumiso every time you're looking for somebody. Hal qof adoo raadinaya, mar walba qof aad raadinaysa, hal apartment dhan inaad la kacdo oo ummad badan aad ku layso sax ma ahan.
Every time you're looking for somebody. Because there are a lot of people in those apartment houses.
Dad badana ku jira, uu yidhi, guryahaasi, waxaana xaqiiq ah inaynan dhammaantood Xisbullah ahayn. Waan kuu sheegi karaa arrintan, waan xaqiijin karaa.
They're not all Hezbollah, that I can tell you.
Hadalkan ma fahmaysaa? Yacni Trump ama dowladda Maraykanka naftirkooda waxay isdhex arkeen, sida falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin, ayagoo dhex dabaalanaya Israa'iil wax alla wixii ay samaynaysay oo Maraykankana kula dhex jiro. Hortii dowladihii Trump ka horreeyey waxyaalaha ay samayn jireen waxa weeyaan, Israa'iil markay wax samayso, tusaale ahaan, mararka qaarkiis way cambaareen jireen sida Yurub ay u cambaarayso oo kale. Yurub ay isku mowqif badana ka ahaan jireen. Marmar way dhacaysaa haddii veto loo baahdo inay veto siiyaan oo kale, laakiin inta ugu badan Israa'iil yani inay ka jiraan oo kale, laakiin wada hooshaad, wada hooshaad way dhihi jireen. Ama laakiin haddeertan si toos oo direct ah ay dagaalkii ula galeen. Hubkii Gaza waad ogtihiin wax dhacay, kii Lubnaan waa kaasa, Iiraan waaba ayagaaba la galayba, yani tii hore iyo tii haddeertan oo weliba si toos ah tii hadda ayagaaba bilaabay. Marka almuhim, Maraykanka hadda marka waxaa leeyahay siyaasadooda waa inay dib u celiyaan, gaar ahaan arrintii ahayd in Israa'iil ay jaajuusaysay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa Maraykanka. Maraykanka ja hadda yani gudahooda isbeddel siyaasadeeda ka jira. Marka arrinta way ka weyn tahay hal meel iyo kada, way ka weyn tahay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Marka wuxuu leeyahay sidaas oo kale Israa'iil marka inay aslanba Xisbullah hadda la dagaashamaba ahanba. Maxaa yeele Xisbullah arrintooda ama Lubnaan arrintooda waa wax iska yar kooban. Waxaan arrintaasi handle garayn kara oo qaban kara ama dagaalkaasi uga filan dowladda Suuriya ayaa uga filan, sida hadalkiisa weeyaan. Waa ka hal mar u fiirso, dowladda Suuriya ayaa uga filan Israa'iil inay la dagaasho Xisbullah. Okay, maxaa macnaheed arrintaa uu yahay? Arrintaa macnaheed waxa weeyaan, kow, Suuriya iyo Xisbullah waxaa ay isku yihiin dab i benziin. Xisbullah Suuriya tow ku dhigay Suuriyiinta iyo Iiraaniyiinta tay ku dhigeen Suuriya. Nacam, Israa'iil iyo Xisbullah isku mid u yihiin. Bal waxay dhahaan shacabka Suuriya marka qaarkiis ay ka hadlaan, ama nacam, shacbi aan dhihinaya, dadka qaarkood ee Suuriyiinta markay ka hadlaan waxay dhahaan Israa'iil kuwaana nooga daran Xisbullah. Sababta waxay ku tilmaamayaan kuwaan intay waddankii soo galeen ay dowladdii Bashaar Asad la jirsadeen ayaa xaafad walboo Sunni ay si gaar ah u beegsadeen, ay qaleen, ay dileen, ay gubeen oo yacni si aan caadi ahayn u daba dhigteen. Iiraan sidaasoo kale usoo fadhiisatay, cid kale lama raadinayn ilaa madaxda Suniyiinta ay wada carareen badankooda, wixii la dili karana la dilay. Almuhim, marka laga hadla marka Suuriya iyo Xisbullah iyo Iiraan kama dhexeeyo wax jecel iyo wax macaa naxariis kama dhexeyso. Yacni Suuriya haddaad maqasho, Xisbullahna ay maqlaan, Israa'iil ay uga sii xag jirsan yihiin haddayba lamid ahayn saasoo kale, ama way lamid yihiin ama way uga sii xag jirsan yihiin, xaaladdaasay la taagan yihiin. Gudaha Suuriyana Xisbullah xataa ma sheegan kartid, yani waan taageeraa iska dhaaf, waa lagu soo qabanaa markiiba. Marka Almuhim, fursaddaasi ayaa kolley hadalka uu ka faa'iidaysanaya, laakiin nacam, ma u eka ama uma badna, macquulna ma ahan inay Suuriya Xisbullah la dagaalanto. Ma Lubnaan ay ugu tagaysaa? Marka taasi waa hadal iska normal oo la iska dhahay, yani si haddii loo fiiriyo. Dhinaca kale, AIPAC maxay tiri? AIPAC waxay leedahay ay ka walwalsan tahay Israa'iil in banaanka looga tagay. Waxay leedahay MOU-gii, wadahadalkii heshiiska ahaa ee Trump iyo Iiraan ay galeen, inuu Israa'iil halis ku yahay. Bal waxay ku tilmaamaysaa waxaa arrintaa ay ka hortagi doontaa Israa'iil inay awood u yeelato weerar ay ku qaado Iiraan marka ay doonto. Yacni waxay doonayaan Israa'iil inay xur u tahay, xarigeedana furan yahay, markay rabto, meeshay rabto Israa'iil ay weerarto, Iiraan ha weerarto, Lubnaan ha weerarto, meeshay doonto yani. Laakiin heshiiskaasi Israa'iil oo xiraya ay leeyihin, xiritaankaana ma rabaan. Israa'iilna ayada waxay leedahay nacam, ha, arrintaa way jirtaa. Ugu dambeyn, hadalkan la yaab kale, qosolka ah.
Well, thank you, my friend. See, when you're that rich, you can speak that long.
Macnaha Bin Zayed yani ti u hadlaya yani oo aanan xataa saxaafadda maqlayn moogta, hadalkiisana wuu kooban yahay. Marka Trump wuxuu leeyahay si soo ma jeedo, markaad taajir tahay yani uma bad inaa in badan hadasho, hadalka hor u qaado caadiga yani.
Well, thank you.
Waa kana aan kusoo celiyey.
See, when you're that rich, you can speak that long.
Waa la is ilaystaa iyo kada iyo macnaha yani Soomaalida badaha ay dhahdaa haddii qola la ilaysanayo Imaaraadka iyo adiga Khaliijka, inuu Trump ilaysta ayaa looga baqaya. Macnaha madaxdaasi wuxuu arkaa, markuu arkaba wuxuu ku arkaa il yani inay ayaga dhan dahab yihiin, ayaga dhan diamond socdo ay yihiin. Ma jiro maruu la kulmay oo unan lacagtooda iyo taajirnimada unan ka sheekayn mar kasto. Balsay kula tahay intaasaa kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.